Waxaan arkahayey qolooyin hadhadlaayo oo maaragtay Xamar, maxaan ku idhahdaa, ka soo hadhadlaayo. Ma suura gasheen Sheekh Shariif hadduusan ahayn Xamar in Shabaab laga saaro, ma suura gasheen. Ninkaad marka maanta haysataan ood leedihiin Kismaayo muxuu u tegey, horta waa ninkaasi qodobkaa qabsada. Qodobka labaad, ninka dastuurka ummadda Soomaaliyeed inta iskugu keenay yidhi war halkaasuu idin yaallaaye ku heshiiya, oo ay ku heshiiyeen ood u timaadeen weeye. Qodobka labaadna qabsada. Qodobka saddexaad, markii wakhtigiisi la gaadhay ninkii yidhi war doorashadu halkaasay taallaa, ha lagu tartamo, haddii liiga helo waxba kama qabo, ninkii helana ahlan wasahlan yidhi oo dalka gudihiisa ku qabtay doorasho oo astaantaa ku suntan weeyo. Genaraal wax ma caayo, waa astaan qaran, waxbuu saxaa. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed way heshiin, waxa yaroo siyaasadda oo laisku hayana waa laga heshiin, laakiin nin walbou soo reebo. Wafdiga waxaa hogaaminayey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xibno kale oo runtii muxuu ahaaye ra-iisul wasaareyaal ama xisbiyo kala duwan madax ka ah. Runtii waan u mahad celinayaa qaabka iyo systemka iyo ayaga laftooda iyo maxaan ku idhahdaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, qaabka ayaga laftooda wufuuddoodii iyo qaabkooda maxaan ku idhahdaa u xakamaysnaayeen, ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan arkahayey qolooyin hadhadlaayo oo maaragtay Xamar, maxaan ku idhahdaa, ka soo hadhadlaayo. Annaga uma jawaabayno, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxaa weeyo, ninka horta aada haysataan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Xamar markuu ka soo degahayey, annaga difaac annaga wuxuu ahaa 15 May, dhinaca kalena Sayidku ahaa, dhinaca kalena guriga Warsamo dhabarkiisa ayuu ahaa, oo maaragtay dhinacan muxuu ahaaye warka waqooyiga la aada ah. Marka ma suura gasheen Sheekh Shariif hadduusan ahayn Xamar in Shabaab laga saaro, ma suura gasheen. Ninkaad marka maanta haysataan ood leedihiin Kismaayo muxuu u tegey, horta waa ninkaasi qodobkaa qabsada. Qodobka labaad, ninka dastuurka ummadda Soomaaliyeed inta iskugu keenay yidhi war halkaasuu idin yaallaaye ku heshiiya, oo ay ku heshiiyeen ood u timaadeen weeye. Qodobka labaadna qabsada. Qodobka saddexaad, markii wakhtigiisi la gaadhay ninkii yidhi war doorashadu halkaasay taallaa, ha lagu tartamo, haddii liiga helo waxba kama qabo, ninkii helana ahlan wasahlan yidhi oo dalka gudihiisa ku qabtay doorasho oo astaantaa ku suntan weeyo, oo markii laga helayna hambaliyeeyey, isla mar ahaantaasna qodobadaas ayada ah buu ku suntan yahay Shariif Sheekh Axmed. Waa nin muwaadil ah, waxba ma boobin, wax dhib a ma keenin. Maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeed yuu yidhi wakaas xilka aan idin hayee, haddaad i doorataanna welcome, haddii aadnan i dooraninna haddee waan u hambalyeynayaa qofka hel. Waxaa ka dhashay maantay dowladda federaalka ah, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhalatay astaantii Sheekh Shariif, waana midda hadda aad ku wada fadhidaan ood wasiiro ku leedihiin oo taliyayaal ku tihiin oo wax walba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay dhahaan dadka reewaamoodka ah ama reegadoodka, hebelow soo reebo, soo reebta. Genaraal wax ma caayo, waa astaan qaran, waxbuu saxaa. Genaraal, mar kalean ku celinayaa, genaraal wax ma caayo, waa astaan qaran, waxbuu saxaa.
Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed way heshiin. Waxa yaroo siyaasadda oo laisku hayana waa laga heshiin, laakiin nin walbau soo reebo. Nin aanan hadda geeridiisa maqalin oo fanaaniinteena qaranka ka mid ahaana wuxuu yidhi, waa laisu soo noqon wixii nool adduunyada. Markii dowladda Soomaaliyeed burburtay bay ahayd. Nin kalena wuxuu yidhi, oon geeridiisa aanan maqal, waxaa la yidhi Maxamed Siyaad baa dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan duqa iska dayn lahayn 3 sanouba noolaan lahaa buu yidhi. Hadda duqina ma hayno, dalna ma hayno. War meeshaa ha nagu celinina, meeshaas ha nagu celinina. War dalka maantay waa dowlad federaal ah oo la aqoonsan yahay oo haddana cadow leh. Waxa aan ku mashquulna ha noqoto sidaan cadowganaga intaan iskaga celinno aan dalkeenna u midayn lahayn. Waxaan si khaasa uga mahad celinayaa runtii oyna suuro gasheen intaasoo ummad ah inay isu timaado, shir baaxaddiisa intaa la egyahay in uu halkan ka dhaco, haddii uusan jirin hogaamiyo ummaddan u khidmeeyo oo u adeega. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo suuro geliyey runtii in dadka Soomaaliyeed oo baaxaddaale ay isu yimaadaan, amnigooda, martigelintooda, jiifkooda iyo qaab kasta oo ay ku qanacsan yihiinna ayaga oo faraxsan ay dib ugu noqdeen deegaanadoodii. Mudane madaxweyne, waa mahadsanta.